Dowladda hoose degmada Berbera ayaa maanta lacag maalgelina guddoonsiisay dhalinyarada ku guulaystay fikradaha ganacsi ee lagu maalgelinayo dhalinyarada dhammaystirtay jaamacadaha ku yaala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee samaystay shirkado si loogu maalgeliyo. Munaasabadan oo ku qabsoontay hoolka rugta kutubta ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb gala mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo dhalinyarada ku guulaystay mashruuca maalgelinta. Ugu horreyntiina waxaa ka warbixiyey mashruucaasi agaasimaha waaxda qorsheynta dowladda hoose degmada Berbera, Jimcaale Cawke, iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose, Xasan Cabdi Cali.
Dowladda hoose si feera ayay miidiyaha u gelisay markii lasoo bandhigay oo bulshada iyo ciddii danaynaysa ardaydaba loo xayeysiiyey bogoga ay bulshada ku leedahay dowladda hoose iyo qaar ka mida miidiyaha kale iyo warbaahinta iyo tiifiyadaba. Gabagabadii waxay guushi raacday gaari laba nin kama wada qusbisee. Labada group ee halka fadhiya waa group ka socda jaamacadda Golis oo la yidhahdo Grad Vision Online iyo group ka socda jaamacadda Badda oo la yidhahdo Badmaal Fish House. Labaduba kalluunka iyo dhinacyo kale ka eegaya fikradooda ganacsi. Labadaasaa guulaystay soo baxay. Markay soo baxeen, dowladda hoose waxay siisay labadii kooxood tababar isugu jira qaabka ganacsiga loo maamulo, qaabka dhaqaale ahaan loo xisaabsado iyo qaabka wada lahaanshaha.
Kolleyba maanta waxaynu u joognaa waxa weeyaan farxadda inaynu la qaybsanno dhallinyarada reer Berbera ee iyagoo wax ku bartay magaaladoodii Berbera oo ku soo barbaaray, ku helay haddana shaqo abuur.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay dhallinyarada ku guulaysta mashruuca maalgelinta, kuwaasoo ka kala socday labada shirkadood ee Garaad Fish Online iyo Badmaal Fishing House.
Ay ahayd run ahaantii mid soo jiidatay kuwii hadhay iyo kuwii soo baxay labadaba. Waxaan leeyahay taas mar labaad iyo mar saddexaadba waad ku mahadsan tihiin, waana arrin yididiilo u ah tartamayaasha iyo dhammaan bulshooyinka reer Berbera.
Markuu gelayo laba mid aan u galna anu mashruucan waxaa horta marka hore inaanu tijaabino fursaddaa bannaan ee ay maanta bixinaysa dowladdii hoose. Talabaad aan u gallay waxay ahayd mu ahayn inaan lacag qaadano, laakiin waxaynu hayn bal inaanu anagu aan samaysan karno wax anagu aanu gaar u leenahay oo aanu kaga maarmi karno salary aanu qaadano.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay oday Cismaan Xaashi oo ka socday Berbera Economy Forum iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera.
Marka halkan waxaa ka furan dowladda hoose iyo VH labadaaba inay aad iyo aad mahadsan yihiin hawsha ay dhallinyarada u qabteen. Tusaale ayaa tihiin, tusaalahaa sidaa uga soo baxdaan ayuunbay hawshaasi dhallinyarada dambena mustaqbalkooda ku xidhan yahay.
Inaad guntiga dhiisha isaga dhigtaan sidii aad mashruucan uga madhi dhalin lahaydeen, waayo mashruucan Berberana tijaabo ku yahay, qaranka o dhanna tijaabo ku noqon doonaa. Haddii dowladda hoose magaalada Berbera ku guulaysato inay dhallinyaradeedii iyo haweenkeydii iyo dadkii reer Berbera ay dhaqaalihii maxalliga ahaa ganacsi muuqda u samayso, hubaal waxa ah inuu dhiirigelin u noqonayo dowladda hoose ee kale ee dalka oo dhan.
Gebagabada munaasabadaas oo afmeeray kuna dheeraaday muhiimadda mashruucaas duuqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin iyo badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi.
Dhalinyarada ay hor fadhida waxaan leeyahay, sida idinku aad dareensan tihiin qalbigiina ku jirta, waxaad miftaax aa u tihiin boqolaal iyo kumanaan dhalinyaro ah oo rajo ka qabta inay magaaladan nolol fiican iyo isbeddel wanaagsan ay ku noolaadaan. Sidaa awgeed, ama ha haato lacagta hay'adaha naga soo gasho, ama ha ahaato cashuurta aan dadka ka qaadnay ee degmada ka qaadnay, waxaanu ku jahayn doonaa oo istaraatiijiyadayadu tahay lambar kow inaynu badda ku jahayno, khayraadkaa badday tihiin inaynu la soo baxno oo dadka maalgelin la siiyo oo maxaa ku dhalinyarada qofkii wax bartayna shaqadu ku habooye lala baadi doono.
Ha, contributionkiina waa laydinka rabaaye, ha u qaadanina intanu inaad ku shaqaynaysaan ama meel kale wax ka doona, cilmigiina ku kordhiya, wixii kale Ilaahayda siiyo ku kordhiya, meesha inaad kobcisaan baa laydinka doonaya.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?